Samafalayaasha qaabkay wax u soo diyaariyaan, part 3. Weliya, maxaa dhacay? Maxaa soo samaysay gabadheedii? Maxaa dhacay? Weliya, gabadhi maxaa soo samaysay?
Aaba, ani wax ma ku soo samayn, ayada la iskay soo bursatee.
Adeer, gabadhaada isha dhagax iga soo dhufataan oo meel iska taagan.
Ishay ugu soo dhufatay ah. Adeer aamus, adeer aamus, waa ku barya, adeer aamus. See wax kuu soo gaaray isha?
Isha way xanuunsa, gabadhaada oo banaanka iska taagan dhagax iga soo dhufatay.
Adeer, anaa labada ilka bujinaya iyade. Adeer, raali noqo, adeerow, raali noqo. Anaa labada ilka bujinaya, mar dambe kusoo gaaraysee. Ho adeer, lacagtaa intaane. Adeer macaan, daaweyn wax ku gadaya.
Okay.
Haya adeer, haya, haya. Maanta anoo gurigeyga iska fadhiyo, gabadhaanoo ordaysa ilbaabkii iigu soo furtay. Waa gabar aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaa loo soo sheegay inaan samafalo fiican ahay. Gabadhii markaan u imaaday aan weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay, abti?" Waxay igu dhahday, "Abti, ishaan ay xanuunayso, dad i caawiya waa waaye. Muddo hadda laga joogo 12 sano ishaan waxba kama arko. Qaliimo iyo waxbaan rabaa inaan galo." Aadaan ooga calool xumaaday markii qisadaas iiga sheekaysay. Lacag yaroo aan hayaan siiyey, aan ku dhahay, "Walaalo muxsiniin ah oo wanaag jecelaa soo dhiibteen, noo soo ducee." Siday ku baxday.